Tuhunkii ummadda ay ka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaboobay. Waraysiga uu siiyey Alcarabiya ee afka Ingiliishka ku baxay, daawade, haddaad dhegaysatay, tuhunkii Xasan Sheekh laga qabay inuu dhab yahay ayaa soo baxaysa. Marka waraysiga ee uu kaga hadlay rabitaanka Itoobiya iyo badda Soomaaliya ayaan isku dultaagi doonaa, iyo sidoo kale madaxweynaha laga rabo inuu ummadda mideeyo oo Itoobiya wajaho waa nin ku mashquulsan saraakiishii number one gashay ee waddamada aan walaalaha nahay ay noo tababareen inuu ku bedelo saraakiil iyo niman iyo isaga la reer ah oo hayb ahaan xiga, laakiin waxba aan u bilownayn, dablana aan dhaafin ayuu rabaa inuu ku bedelo. Ninka ayaa laga sugayaa dalkii Soomaaliya inuu badbaadiyo. Waxaa caddaatay rabitaanka Itoobiya Xasan inuu uga faa'iideysanayo lacagtii uu doorashada ku geli lahaa. Ilaa hadda waddamada uu tegay in taageero dhaqaale u weydiisay ayaa soo baxaysa. Daawadayaal, qubanaha intaasaan kaga hadlayaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed tuhun weyn ayay ka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Villa Soomaaliya, tuhunkaasoo yacni ku salaysnaa kulankii ka dhacay magaalada Jabuuti ee saddex geesoodka ahaa ee Biixi iyo Geelle iyo Xasan Sheekh u dhexeeyey. Yacni kulankaa markii lagu soo kala tegayba, maxaa Muuse Biixi looga yeedhay Addis Ababa? Muxuu si deg dega ugu tegey? Muxuu si deg dega heshiiskii isagoon cidina wehelinin oo golihiisa wasiirada iyo labada gole ee maamulka Somaliland midkoodna uuna la soconin si deg dega heshiiskii muxuu ugu saxiixay? Ummadda Soomaaliyeed su-aalahabay isweydiinayeen iyo dowladda siday u wajahday. Yacni shirki Geelle iyo Xasan iyo Biixi u dhexeeyey iyo sixitaanka badda Soomaaliya waxba uma dhexaynin. Muuse Biixi markuu Jabuuti saa uga soo laabtayba Addis Ababa u duulay, heshiis kusheeg buu Abiy Axmed la galay. Marka ummadda Soomaaliyeed su-aale ayay iska weydiinayeen, shaki weyn baana ayay ka qabeen. Haddana ummadda Soomaaliyeed shakiga waxaa sii xoojiyey jawaabta iyo tallaabooyinka dowladda federaalka ay ka qaaday dowladda Itoobiya. Yacni jawaab ku filan oo ummaddu ay ku qancaan dowladda federaalka mayna samayn. Safiirka Itoobiya lama eryin, Ethiopian Airline hawada Soomaaliya iyo ruudadka ay marto lagama mamnuucin. Ethiopian Airline Soomaaliya ay ka shaqaysataa ee shatiga ogolaanshaha ee businesska lagalama noqon, iyo waxyaabo kaloo fara badan. Ciidamada Itoobiya ee AMISOMnimada Soomaaliya ku jooga iyo qaarka aan ku joogin ee kumanaanka ah, Midowga Africa AU lagama dacweynin. Marka taasi waxay kutusaysaa tuhumadaas oo dhan, labadaa tuhun, yacni in Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ka ogaa saxiixitaanka badda Soomaaliya, raallina uu ka ahaa. Ka daroo dibi dhal, tuhunkii caawuu sii caddaaday Xasan inuu saxiixay ama uu raalli ka ahaa in Muuse Biixi Abiy Axmed uu heshiis la galo. Caawa ayay sii caddaatay. Waraysigii uu siiyey TV-ga Alcarabiya, ninkii dhegaystay baa, ninkii yani afka Ingiliishka yaqaana ayaa fahmayay. Wuxuu ku sheegay Abiy Axmed hadduu bad rabo waxay ahayd buu yidhi inuu yani inuu aniga ila soo xidhiidho, dowladda federaalka la soo xidhiidho. Yacni laba guddi oo farsamo yaqaanaa oo technician ah ayaan u bixin lahayn, sida Itoobiya dekada ay ku heli karto ka wada hadla ayaan u saari lahayn buu yidhi. Marka daawadayaal, soo idinma cadda Xasan inuusan fogeyn tallaabooyinka uu ka qaaday? Yacni kolkaa dib u milacsato iyo kadhiidhigiisa inta uu la ekaa iyo shirki Jabuuti ka dhacay iyo saxiixa degdega ee Muuse Biixi baddii Soomaaliya Itoobiya uu saxiixay iyo Xasan waraysiga uu Alcarabiya siiyey, waxaasoo dhan markaad isku gegeysato, yacni waxaa kuu caddaanaysa Xasan inuusan ka dhiidhiyin, danna ka lahayn arrinta iyo masaajidkan uu ka dhex hadlayay iyo baqbaqdanna inay tahay aniga maxaa la iisoo mari waayey, aniga Itoobiya badda u saxiixi lahaay. Ummaddii Soomaaliyeed way xiiqeen, waxay ku hayaan: war madaxweynuhu dadka dalka muu abaabulo, war madaxweynuhu dowlad goboleedada muu mideeyo, war madaxweynuhu dalka Turkiga muu heshiis amni ama heshiis difaaco adag muu la saxiixdo ayay ku hayaan. Daawadayaal, madaxweynuhu dhibka idin haya ma hayo, xoogaa masayr baa hayo. Maamulka Somaliland Muuse Biixi uu ka hinaasan yahay mooyaane, Nin yacni arrintani ay dhibtayba ma ahaba. Waraysiga wuxuu ku sheegayaa yacni in ay ahayd in dowladda federal Etoobiya hadday bad u baahan tahay oo ay dekad rabto in dowladda federaalka lasoo maro oo laga dhammaysto oo dowladda federaalka ay u siixdo, ayuu Xasan Sheekh waraysiga ku doodaya. Xasanow, ma waxaad yacni isleedahay ummadda Soomaaliyeed Ingiriishka ma yaqaanaan? Ummadda ma waxaad moodaysaa 1991 iyo 60-ka inay joogaan miyaad moodaysaa? Dadku xataa qofkaan Ingiliishka baranin YouTube-ka iyo reelsku Ingiliishka ku bartayba, xataa qofkan welig aan ABC dhigan baa Ingiliishka hadda fahmaya. Maanta qofkii ku hadla adduunkii oo dhan baa global noqday. Qofka Xamar jooga iyo ka London jooga iyo ka New York jooga isku sibay maanta luqadda Ingiliishka u fahmaan. Marka Xasan inuu ceebaysan yahay bay ku tusaysaa. Marka daawadayaal, ogaada, madaxweynaha aad leedihiin dalka yacni Etoobiya sidii la rabay umuuna wajihin, inuu u wajaho diyaar uma ahaba. Xasan xoogaa hinaas baa haya oo Muuse markii yacni la aadayay aniga maxaa la ii soo mari waayey intaa unbuu leeyahay mooyaane, Xasan yacni bad difaacaya maaha. Qodobka halkaasaan uga baxaya waraysiga Alcarabiya uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dib baad uga dhegeysan kartaan channelka ama TV-ga waraystay qofkii raba isagoo dhammaystiran. Waxaan u gelayaa fadeexad maanta ka dhacday magaalada Qaahira, fadeexad ka dhacday Villa Soomaaliya. Xasanka, daawadayaal, aad leedihiin Villa Soomaaliya muumideeyo, yacni ummadda Soomaaliyeed muumideeyo oo Etoobiya wajaha aad leedihiin, sargaal Soomaaliyeed oo 5 sano, yacni wiil Soomaaliyeed oo waalidkii ay kusoo tabceen, ay kusoo dadaaleen, ay kusoo faramurxeen, oo haddana isagoo waalidkii ay wax soo bareen qalin inuu ku shaqeeya ka doortay inuu xoogga dalka ku biiro oo ciidamada cirka ku biiray, oo dalka aan walaalaha nahay ee Xasan uu aflagaadaynayey ee Qatar yacni dhalinyartii ay tababaraysa lagu daray, meel fagaara ana ay ka sheegtay yacni warbaahinta Qatar inuu yacni wiilkaas muxuu ahaa Siciid Cali ee Cabdulaahi Cabdi la yidhaahdo, Siciid Cali Cabdulaahi Cabdi, yacni waa wiilka sargaalka ah ee number one galay ee brimiyada galay ciidamada cirka ee dalka Qatar iyo dalka Urdun iyo saddex wadan baa yacni xafladda ku qalinjebinaysa. Ciidamo ka socday dalka Urdun loo tababarayay iyo kuwo dalka Qatar loo tababarayay iyo kuwo dalka Soomaaliya loo tababarayay. Dalka Urdun raggii number one u galay lama bedelin. Dalka Qatar yacni askariga inuu darajadiisa yacni waxaa go-aamiyey tababarayaasha tababaray, iyadoo la fiirinayo cilmigiisa, fahamkiisa, garaadkiisa, asluubtiisa, waxaasoo dhan markii la isku gooyey aqoontiisa ayaa la yidhaahdaa ninkanaa number one, kaasaa number two-ya, kaasaa waxa weeye number three la yidhaahdaa. Wadamadii kaleo dhan, Qatar raggii number one u galay askarteeda dhalinyarteeda loo tababaray ciidamada cirka muran lama gelinin, Urdun muran lama gelinin. Xasanka maanta aad rabtaan inuu ummadda Soomaaliyeed mideeyo oo Etoobiya la dagaalo, wuxuu damacay Siciid Cali Cabdulaahi Cabdi, wiilka la baxay ee number one galay, wiil jifadiisa inuu ku bedelo oo Abgaalo Wacayslaa inuu ku bedelo damcay. Ceebtii Watergate, Villa Soomaaliya durba qoraalkii waxay ku samaysay re-editing bay ku samaysay, way dib bay u edit gareeyeen magicii wiilkii dalka Qatar ay number one siiyeen ee darajada number one galay ayay kusoo daabaceen. Laakiin markii u horreysay page-ka TV-ga qaranka iyo muxuu ahaa page-ka State Houseka Villa Soomaaliya intuba waxaa lagu daabacay wiilka wiilay isku qol deganaayeen oo number one gelin, number two gelin, number three gelin, number four gelin, oo ka mida un askarta la tababarahay ayay ku qoreen. Ninkaasaa laga sugayaa inuu dal mideeyo, ninkaasaa laga sugayaa inuu ummad wax u qabto. Ninka ku mashquulsan boosaska iyo mooshinka iyo balaayada iyo hal wiiloo Soomaaliyeed oo number one dadkii ajinabiga ahaa ee ciidamada loo tababarahayey kartidiisii aqoontiisa markay arkeen ay siiyaan, waa wiilka dheer ee salaanta siinaya boqorka ee muxuu ahaa amiirka dalka Qatar. Ceebtaa bal fiiriya. Ninkaasay ummadii Soomaaliyeed Xasan dhiiqo ile waxa loo yidhi waa run, waa dhiiqa socotaba. Ninkani waa sharaf badan kama lahaba.
Waa dhiiqa socoto. Dadka ku hareeraysanna waa dad good for nothing, wax ay yaqaanaan male, nidaam dowladeed ma yaqaano. TikToka iska ordaya ee raba meel kasta inuu sawir ka galo ayaa wasiirka gaashaandhigga noo ah. Markuu dhiggiisa la kulmo, wax uu kala hadla lama yaqaano, waxa usoo bandhiga male. Baahida ciidan ama wasaaradda gaashaandhigga ama ciidamada Soomaaliya ay qabaan TikTok maba ogaba. Waxa uga muhiimsan baahida inuu ka hadlo inuu shaxaad weydiisto wasiirada dhiggiisa iyo inuu sawiro la galo, hadhow TikTok uu soo dhigo. Ninka dhan iyo dadka dhan ee Xasan Sheekh la socda ee fagaarayaasha siyaasadda nagu matalaya waa dadka noocaas. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda ka hor baan idinku idhi, Soomaaliya waxaa yacni ay dhimatay 91-dii, say u dhimatay wey, ilaa hadda waa meyd, way taallaa. Marka Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ceebtaasa ku habsatay. Wiilkaa darajadiisa ha loo soo celiyo. Carab baa siisay, saraakiil Caraba oo kartidiisa arkay iyo qualificationkiisa ayaa siiyey. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Filada inay Etoobiya la dagaasho difaacdo lagu mashquulsan yahay waa filada wiil Soomaaliyeed oo kartidiisa ku gaadhay ee aqoontiisa iyo dadaalkiisa u quurila weeye ee uu raba Xasan Sheekh nin wiil in adeerkiion waxba aqoon inuu darajadiisa uu ku bedelo. Intaa waxaan uga gudbayaa marka darajadaa la kala xaday ee filadu ay ku mashquulsan tahay. Waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh xilligii la rabay dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyo oo uu ajenda Etoobiya laga hortagay iyo fikir uu keeno, ninkaa ku mashquulsan weeye in dastuurkii la bedelo, dastuurka in la bedelo oo ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro. War ma xilli dastuur la bedelo oo laga hadla miyaa jirta? Dalku difaac buu u baahan yahay, ummadda in la mideeyo oo la jiheeyo, la wacyigeliyo, hanuunin loo sameeyo, meel kasta la ordo, ciidamada la badiyo, ciidamada la mideeyo, dowlad goboleedadan Etoobiya u kala dhuumanaya lasoo xareeyo oo yacni ayaa loo baahnaa. Markuu waxaa qaban lahaa, wuxuu ku mashquulsan yahay dastuurkiioo la bedelo, khasab xildhibaanadoo la handadaado, xaggoo loo ordo, kala orod baa Xamar ka socdo. Xilli dastuur la bedela lama joogo. Dastuurka haddii la bedelayo, waa inay Soomaaliya oo dhan u dhan tahay, waa in xilligiisa la joogo, xilli dalku degan yahay oo dalka yacni waxa weeye baddiisa iyo berigiisa aan lagu soo xadgudbin oo dadku yacni waddanku jawi caadiya ku jiro ayaa dastuurka dib u eegis lagu samayn karaa. Marka arrintaasi looma dhanna. Madaxweyne, talooyinka madaxweynihii kaa horreeyey uu ku siiyey ku dhaqanoo qaado. Haddii kale qabyaalad iyo qurun iyo qas iyo nin darajo mutaysto oo laga bedelo ku mashquulsanow. Hankaagu ha ka koro ree hebel, hankaagu ha ka koro boos la boobo, hankaagu ha ka koro dabaq la dhisto. Darajo meeshii ugu sarraysa madaxweyne hi Soomaaliyaa tahay, muxuu lacag maxay ku taraysaa? Marka lacagta magaca ka wanaagsanay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabaynayaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga caleemasaarka magaalada ka dhacaya Garowe ayaan kusoo qaadanaynaa. Sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.